Can Mucaad ibni Jabalin radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Mucaad: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: yaa Mucaad, Mucaadow, rasuulka hadlay, hal tadri, ma garanaysaa oo ma taqaanaa, aqoon ma u leedahay, xaqullaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqiisa, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku leeyahay? Ilaahay xaqa uu leeyahay addoommadiisa uu ku leeyahay ma taqaanaa? Wamaa xaqu lcibaadi, addoommadana xaqa ay leeyihiin ma taqaanaa, oo cala Allahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dushiisa ay ku leeyihiin? Qultu, waxaan dhahay, ayuu leeyahay Mucaad, Allahu, Ilaahay, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, aclama, ogaasho badan. Ilaahay rasuulkiisa ayaa garanay, ana ma aqaano wey. Qaala, wuxuu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: fa ina xaqa Allaahi, Ilaahay xaqa uu ku leeyahay, calaa cibaadihi, addoommadiisa, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay caabudaanoo cibaadadiis ay xaqiijiyaan, oo walaa yushrikuu, aysan la wadaajinin, bihi, Allah subxaanahu wa tacaala, shayan, waxba inaysan la wadaajinin oo keligiis ay caabudaan. Wa xaqu lcibaadi, addoommadan xaqa ay leeyihiin, cala Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa ay ku leeyihiin, anlaa yucadiba, waa inuusan cadaabin, man, qofka, laa yushrik, aan la wadaajinin, bilaahi, bihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shay-an, waxba. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa laba shay aada u qiimo badan. Xadiidka Mucaad bnu Jabal wuxuu leeyahay radia Allahu canhu wardah, nabigu wuxuu dhahay, xadiidka intaan wuu ka dheereeyo, wuu ka ballaaran, wuu ka weyn yahay. Xadiidkan Mucaad wuxuu ahaa radiifa Nabiy sal Allahu alay wasalam. Asi nabigu waxay wada saarneen dameer ay wada saarnaayeen oo la yihahdo Cufeyr. Nabiga ayaa horey saarnaay, Mucaadna gadaal ayuu ka saarnaay. Kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad u yiri: yaa Mucaad, yaa Mucaad, yaa Mucaad, saddex jeer. Mar walba wuxuu dhihi jiray: labeyka, labeyka, labeyka. Intaas kadib nabiga wuxuu ku dhahay: Mucaadow, hal tadri maa xaqu llahi calaa cibaadih wamaa xaqu lcibaad cala Allah? Xaqa Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku leeyahay ma taqaanaa? Iyo sidoo kale xaqa ay ku leeyihiin addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa waa xaq asiga uu ku waajibiyey, asigaa ku waajibiyey. Ama addoommada xaqa Ilaahay ku leeyihiin waa xaq Ilaahay naftiisa isku waajibiyey, awjaba binafsihi. Ilaahay subxaanahu wa taala waxba laguma waajibin karo, laakiin asiga isugu waajibiyey oo in addoommadiisa u sameynayo naxariisay ka mid tahay. Mucaad wuxuu dhahay: Allah warasuuluhu aclam. Waana ta'adub, waana aadaabta qofka hadduusan waxna aqoon inuu yidhaahdo Allah warasuuluhu aclam, inuu yidhaahdo ama Allahu aclam inuu yidhaahdo, inuusan iska jiirin ayaa la doonaa. Intaas kadib nebigu u sheega, wuxuu ku dhahay: xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, oo walaa yushrikuu bihi shay, waxna aysan la wadaajinin. Waana sababta Ilaahay uu abuuro oo uu leeyahay: wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Intaas kadib wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: xaqa ay ku leeyihiin addoommada Ilaahay dushiisa waa inuusan cadaabin qof aan Ilaahay waxba la wadaajinin. Qof Ilaahay soo caabuday, Ilahay cibaadada soo sameeyo, Ilaahay soo kaliyeelay, ikhlaas iyo towxiidka soo xaqiijiyay, oo maalinka aakhir markuu yimaado wuxuu leeyahay inuu badbaado oo nabadgalo oo janno la geeyo ayuu leeyahay. Ilahay dushiisa uu ku leeyahay, Ilaahayna qofkaas oo kale ma cadaabayo wey. Marka xadiidkeenana intaasuu ku saabsan yahay, casharkeenana meeshaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.